Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in uu meel fiican marayo qorshaha lagu doonayo maxaabiista ku xiran Hargeysa iyo sidoo kaleeto Laascaanood sidii loo kala wareeji lahaa. Wasiirka ayaa faray waqti xaadirkani maxaabiistani tan iyo intii ay meeshaasi ku xirnaayeen inay duruufo adag markaani ay gudul habanayaan. Hase yeeshee labada maamul ayaa markaani waxa ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan maxaabiista ay wada haysteen 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaalkii weynaa ee ka dhacay Gooja Cadde. Wasiirka ayaa faray laamaha amniga iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka iyo labada maamul markaani madaxweyneyaasha horkacayo Cire iyo sidoo kaleeto Firdhiye ayaa markaani doonayo in la kala wareejisto labada maxaabiis ee markaani ku kala xiran maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ayay soo saareen goor dhoweed oo markaani ay ku doonayaan in ay labada maxaabiis markaani labadan maamul ay la kala wareegaan. Waxa uuna u qoran yahay sida tan: Maamulka Somaliland ayaa maanta sheegay in uu meel wanaagsan marayo qorshaha sii deynta maxaabiista ku kala xiran Laascaanood iyo Hargeysa. Tan ayaa imaanayso xilli xalay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo magacaabay guddi nabadeed wadaxaajood galayo oo kala duwan, kuwaasi oo markaani la doonayo in ay u kala dab qaadaan labada maamul, sida maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Inkasta oo labada dhinac ay afka ay ka dhowrayaan soo bandhigidda qorshaha wadahadalka nabadda iyo maxaabiista isdhaafsiga, haddana ilaha warka aan ka helayno ayaa tilmaamayo in la wado in guddiyada nabadda labada dhinac ay markaani ay ku kulman doonaan meel dalka ka baxsan, kana wada hadlayaan qorshaha nabadeed oo ay ku jirto isdhaafsiga maxaabiista, wadooyinka oo laysku furayo iyo ciidamada oo markaani la kala qaadayo, iyadoo arrimahani ay qeyb ka yihiin odayaasha dhaqanka dowladda deegaanka Soomaalida oo ku sugan waqti xaadirkani Laascaanood iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ah oo dooneyso in nabad laga gaadho. Somaliland ayaa u aragta Waqooyi Bari deegaan iyaga ka mid ah, halka mas-uuliyiinta Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay sheegeen in nabaddu ay xirmayso marka maamulka Somaliland ay ka laabato qodobkaasi ay markii horete ay ku eedeeyeen in ay markaani ayaga ay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Somaliland waa qodobka ugu culus ee raajiciyey nabad dhexmarta Laascaanood iyo Hargeysa. Markaani maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si cad ugu digay maamulka Somaliland oo sheegayo in ay markaani sheegashada ay sheeganayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in ay gebi ahaanba ay ka takhalusaan, ay aqoonsadaan dowlad madax bannaan inay tahay ama maamul goboleed markaani hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka ayaa u eg mid aada iyo aad markaani looga cabsi qabo dhanka maxaabiista sii deynta waqti xaadirkani. Sidoo kaleetana xaaladda ayaa markaani lagu tilmaamaya in labada dhinac markaani ay ka wada hadli doonaan, ayaga oo markaani doonayo in ay dalka banaankiisa ay ku wada hadlaan, maadaamay Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markaani ee maxaabiista aysan ku dulgogortami karin. Xaaladda ayaa markaani noqonayso xaalad nabadeed oo markaani labada maamul ay isku imaanayaan. Hase yeeshee labada maamul ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa qudhooda in ay doonayaan damaca heshiiska laga gaarayo ee maxaabiista Somaliland iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay kala haystaan. Wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaana ayaana inala soconsii doono. Hamoogaanin inaad sii sheergarayso, like saarto oo nagu soo biirto. Haddii aan eegno qodobada kale ee warkeena aad ku maqlaysaan, daawada, Somaliland ayaa ku hanjabtay in diyaaradaha hawada mara ee aan ogolaashaha aan ka haysanin waqti xaadirkani in kama dambaysta bisha Novembar 10-keeda lasoo gabagabayn doono. Xaalka ayaa u eg markaani Somaliland inay tilaab kale ay qaadayso, laakiin Somaliland waqti xaadirkani ma oga miya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Muqdisho fadhigeedu waqti xaadirkani yahay in ay Hawada ay ayada maamusho. Sidee Somaliland waqti xaadirkani awood ugu yeelan kartaa in ay maamusho hawada Somaliland, diyaaradaha markaani dusheeda soo maraya ay ku wajahaan caasimada Muqdisho ama koonfurta Muqdisho ee Soomaaliya? War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hay-adda duulista maamulka Somaliland ayaa waxa uu markaani uu sheegayaa in hajabaadii ugu dambeysay markaani ay doonayaan in ay ku xanibaan duulista ee markaani ay doonayaan in diyaaradaha hormarayo ama dul marayo in ay markaani ay joojiyaan. Qormadani ayaa markaani wasiirka duulista iyo hawada markaani soo saaray ee maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa maanta ku hanjabay in laga bilaabo 10-ka bishani Novembar ay tillaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan diyaaradaha hawadeeda mare ee aanan haysanin ogolaashaha rasmiga ah oo ka socda maamulka Hargeysa. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa sheegtay in cid kasta oo si sharci darro ah oo u isticmaasho hawada Somaliland laga qaadi doono ciqaab dhanka sharciga ah oo markaani la doonayo in lagu ciqaabo lacago iyo sidoo kaleeto xadgudubyo ay ku geysteen hay-adda duulista ee markaani Somaliland iyo dhaqaalaha oo markaani lagu xujeyn doono, iyada oo digniintani lagu sheegay in ay tahay mid aan laga laaban doonin. Tallaabadani ayaa imaaneyso xilli uu muran xoogan ka taagan yahay maamulka hawada Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay maamulka hawada, arrintaasi oo ay Somaliland ay ku tilmaantay ku xadgudub madax banaanadeeda. Hase yeeshee, wararka soo baxayo ayaa muujinayo in maamulka Somaliland oo uu diyaarinayo nidaam cusub oo ruqsad bixinta duulimaadyada, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta diyaaradaha isticmaala garoomada Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbera. Hase yeeshee, markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warkaani waxa uu noqon doonaa war weyn ee ay ka argagaxdo iyo maamulka Somaliland oo markaani go-aano cadcad ka gaari doono dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xadgudubka markaani ay u geysanayaan dhanka hawada Somaliland ee labada garoon ee Berbera iyo Hargeysa markaani diyaaradaha kasoo degay ay aada u badan yihiin, kuwaasi oo markaani canshuurta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhacdo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani amar culus dul dhigay diyaaradaha dulmaro hawada maamulka Somaliland, kuwaasi oo markaani tilaabo culus laga qaadi doono, ayaga oo lacago iyo sidoo kaleeto digniino adag loo diri doono. Sidoo kaleeto waxaa markaani la sameyn doonaa ruqsado oo markaani ay Somaliland ay bixinayso oo ay dalkugalka diyaaradahaasi markaani iyada ay qeyb ka noqon doonto in ay dalkeeda ay kusoo galaan. Xaalka ayaa u eg mid ah midi midi ku taag oo markaani sii cakirmaayo. Haddii ay xaaladda ay sidaani ay usii cakirnaantana, markaani jawiga waxa uu noqon doonaa jawi isku bedelo in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaan aviationka Somaliland ay ka xirto, ay ka amar qaataan diyaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna kasoo degaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Taas hadday dhacdo, caqabad weyn ayay ku noqonaysaa maamulka Somaliland, waxa ayna dadkeeda trip dheer ay u geli doonaan in ay kasoo degaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaasi oo markaasna diyaarada rakaaba ay ka qaadi doonaan garoonka Aadan Cadde oo markaasi gey doono Berbera iyo sidoo kaleeto garoonka Hargeysa ee Cigaal International. Hase yeeshee, markaani taasi suurtagal ma u noqon doontaa in ay qaataan maamulka Somaliland, maadaama markaani ay sheeganayaan in dhibaato xoogan ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo weliba sheegayso faragelin culus in markaani lagu hayo maamulka Somaliland? Wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaada ee baweyne raalli ka noqdo. Anigu Abdiraxmaan ayaan inala socodsiin doona. Hamogaanin inaad subscribe tiraad, like tiraad, sii share garayso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto. Sidoo kaleeto qeybta hoose ee faallada nagula wadaag wixii commenti aragti ah oo markaasi is leedahay muhiim ayay u tahay dadka reer Somaliland inay dhegahooda maqlaan. Aad baad umahadsantiin. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, safaaradda Koonfurta Suudaan ee Kenya ayaa albaabada layskugu dhuftay kadib markii lagu yeeshay kirada guriga ay ka degan tahay Nairobi oo ay iska bixin waayeen muddo badan. In dhowaanahana markaani safaaradani ayaa iska xirnayd. Mar qura waxaa ogaaday in safaaraddaasi ay xiran tahay arday ka doonatay dalka Koonfurta Suudaan Adeegyada ay ka bixiso dhulka iyo adeegyada ay ka bixiso halkaasi iyo Nairobi. Hase yeeshee, mar qura ayaa hawada waxaa soo galay wakaaladaha waaweyn. Waxa ay qorayeen arday dalka Koonfurta Suudaan oo adeegyo u doontay ayaa ogaaday in safaaradooda loo xidhay kiro awgeed, sida ay ku warantay warbaahinta Kenya. Koonfurta Suudaan ayaa leh kheyraad dabiici ah oo shidaal iyo dahab ah, balse musuq maasuq iyo xukun dheereysi ayaa ka reebay dunida ay dhowaan kusoo biireen Koonfurta Suudaan. Hase yeeshee, wararka ka imaanayo Kenya ayaa noo xaqiijinayo waqti xaadirkani dhowr iyo toban bilood in ay iska xirneed safaaradda Suudaan oo albaabada layskugu dhuftay mar hore, laakiin arrintaani waxaa banaanka keenay ardaydii u doontay adeega ay Koonfurta Suudaan bixiso safaaradeeda ay ku leedahay Kenya. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Anigoo Abdiraxmaan ayaan inala socodsiin doono. Hamoogaani inaad nagu soo biirto oo subscribe tiraahidna like garayso, sidoo kaleete saaxiibada kaleete si ay u gaaraan. Waxaa muhiima inaad la wadaagto warkaani si ay u helaan xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantiin.